Assalaamu calaykum. Marar hore oo badan ayaan qodobkan ka hadalnay, ishana si gaara waan ugu haynay. Sababtuna waa in bulsho warmoog ah hoog iyo halaag ay siyaasiyiin danaystayaal ahi lugaha u geliyeen. Aynu leenahay ka ilaali weeraha yuu cunin waraabuhu. Aynu leenahay bal in ay mar uun baraarugaan. Aynu leenahay bal in ay fahmaan dabinka loo dhigay iyo dalluunta ay ku dhaceen. Muxuu yahay haddaba qodobkani? Indhaha Jaynuhu waxa ay toos u hayaan jasiiraddaas uu tirsado ee Taiwan. Maalmahanna hadalhayntii iyo higilkii colaadeed wuu gamaaray. Adduunkuna waxa uu u malaynayaa in Shiinuhu duulaankaas Taiwan ka dhanka ahaa ee uu abaabulayey uu ka laabtay, balse waxay moogan yihiin in Shiinaysku uu fulinayo takhdiidka iyo qorshaynta dagaal ee uu ninka Shiinayska ahi dejiyey dhowr iyo 20 qarni ka hor, ee ah in dagaalku uu kadiso noqdo, sida ugu dhow ee loo soo afmeeri karana looga gaadhsiiyo. Maraykankuna dhankiisa waxa uu ka baqayaa inay tii Fietnaam oo kale mar labaad ka qabsato. Bulshada reer Taywaanna wadnaha ayay farta ku hayaan, waxaana ay ka baqayaan in gebigoodaba la cidhib tiro, iyaga oo isweydiinaya talow weerarku ma badduu ahaanaya mise berriga mise cirka mise qaabab horle iyo weeraro aan laba aqoonin ayaa laydinku soo qaadayaa, ma hub biology ah ayaa laydinkula dagaalamayaa oo cudurraa laydinku marinayaa, sidee ayay idinku imanayaan? Labada dowladood ma aha kuwo awood ahaan isu dhigma, oo midina waa dowlad yar oo soo kobcaysa awood ahaan, hami badanna xambaarsan, midina waa masiibada shuuciga ah ee guunka ah ee xoogga iyo xeeladaba ka badiya, tirooyinka ciidamadooduna aanay wax isu dhigma iyo wax iska agdhow midna ahayn. Shiinuhuna uu diyaargarowga dagaalkaas qaybihiisii ugu dambeeyey ku jiro. Maraykanka isu yaqaana adduunka inuu aabbihii yahay ayaa isaguna wax allaale iyo wuxuu sameeyo garan la, oo Shiinuhu sida Ruushka ciidankiisa kuma faafinayo deegaanada Taiwan. Ilaa haddana waxaa la garan la'yahay qorshaha uu ku duulayo, balse waxa uu Maraykan xog ku hayaa in Shiinuhu uu qorshaynayo inuu hal mar dalkiisa ka dhaqaaqo oo uu Taiwan gacanta ku wada dhigo, sida uu doonaba ha uu fuliyo. Ee muddooyinkan dambe waxa uu Shiinuhu aad u horumarinayay awooddiisa cirka, waxaana uu diyaariyey gantaallo iyo hub cireed oo ugub heer la saadaalinayo in Taiwan gebigeedaba uu kaarayaal dusha kaga soo dejinayo oo uu sidaas ku qabsanayo. Awooddiisa cireedna waxa ay gaadhaysaa heer uu Maraykan ka xarimay inuu dul duulo hawada Taiwan. Haddaba maxay u caddaan weyday duulaanka Taiwan uu Shiinuhu u qorshaynayaa dhanka uu ka imanayaa? Muxuuse Shiinuhu ilaa hadda ugu duuli waayey? Sababtu ma dheera. Taiwan waa deegaan dhaca aag samays ahaan in la qabsadaa ay adag tahay, oo ciidan si walba u diyaara oo cadad ahaan iyo cudud ahaanba u xooggan mooyaane aanu col kale isku howlaynin qabsigeeda. Waxaa ku xeeran bado waaweyn oo hadiyo jeeraale kaca, xilli ay kacayaanna aan la garanayn. Taasina in badda lagaga duulo waxa ay ka dhigaysaa mid adag, oo wax lagala kulmayo badda inta aan la gaadhinba beriga Taiwan aan la garanaynin. Haddana marka xeebaha la yimaado wuu ka sii darayaa xaalku, oo waa buuraley kala sarraysa oo aan ciyaar lagaga gudbi karaynin. Buurahaasna waxaa ku hoos yaalla dhabbooyin ay bulshada Taiwan muddooyin aad u badan qodayeen oo ay dagaalada u diyaarsanayeen, oo laf dhuun gashay ku noqonaysa Shiinaha, isaga oo aan xog buuxda ka haynin haddii uu galo. Waana dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay in haddii dalka la qabsado dowladdu ay ku fakato, iska caabinta dib waddanka loogu qabsanayana halkaas laga soo abaabulo. Taasina waxay sababaysaa duulaanka Shiinuhu inay suuro tahay inuu dhanka jawiga xoogga saaro. Waa kan Maraykanka ka mamnuucay jawiga Taiwan ee maalinba maalinka ka dambeeya Shiinuhu tallaabo horumar oo dhanka hubka iyo ciidanka ah ayuu qaadaa. Hubkiisana inta muuqataa waa intii ablaga soo gaadhka ahaa ama taqliidiga ahayd ee ahaa hubkii guyaal ka hor loo adeegsan jiray dagaalada oo horumarsan. Se hub badan ayaa u qarsoon oo dagaalkaas sida la filayo uu ku soo bandhigayaa. Hubkoodaas cirkana waxaa ugu muhiimsan diyaaradda Y-20 oo dagaalka jawiga qaybta ugu mudan ka qaadanaysa. Maalinba maalinka ka dambeeyana diyaaraddaas horumarin iyo naashnaashid ayaa lagu sameeyaa. Haddana badanaa lama shaaciyo diyaaraddaas horumarrada lagu samaynayo, oo waxa uu doonayaa inay u noqdaan kediska uu dagaalkaas kusoo bandhigi doono. Sababta ay diyaaraddani muhiimka u tahay waa in haddiiba uu Shiina niyeysto inuu qabsado Taiwan, ciidanka cirku gaadiidka koowaad ee ay adeegsanayaan ay tahay diyaaraddaas, oo waxa ay raraysaa diyaaraddaasi kaarayaasha nooc laga shaqeeyey oo miisaankooda la yaro khafiifiyey. Ujeedkuna aanu ahayn in diyaaradda miisaanka laga khafiifiyo ee uu yahay in ay fududaato soo degitaankooda ay kaarayaashaasi samada sare kaga imanayaan Taiwan. Sidoo kalena waxa uu Shiinuhu ciidankiisa ugu badan sida la filayo kaga daadinayaa dhanka samada Taiwan, iyaga oo diyaaraddaas ka digaya, maadaama xoogga dagaalku uu diyaaraddaas yahayna.
Waxaa loo diyaariyey qaab ay diyaaraddaasi jawi hoose ugu duuli karto si ay ciidanka iyo kaarayaasha meel hoose ugu dejiso, ammaanna ay dhulka ku gaadhaan. Dhanka baddana waxa uu Shiinuhu diyaariyey laashash yaryar oo dheereeya oo ciidan aad u badan xeebaha gaadhsiin karaa, isaga oo doonaya in uu ka maarmo maraakiibta waaweyn. Maraykankuna waxa uu saadaalinayaa in ciidamadaas laashashka lagu keeni doonaa ay noqon doonaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Shiinaha. Waa arrimo badan oo miisaanka dagaalkaas dhanka Shiinaha u janjeedhinaya, oo labadooduba waxay la tartamayaan xilliga iyo masaafada, oo laba qodob oo dagaalka aad ugu muhiima ah, oo haddii uu dagaalku bilaabmo masaafada iyo xilligaba Jaynaha ayaa ku guulaysanaya. Inta uu Maraykan usoo socdana xeedho iyo fandhaal way kala dhacayaan, oo maalmo ama toddobaadyo kooban ayay ku qaadanaysaa in Shiinuhu uu si buuxda gacanta ugu dhigo Taiwan. Kadibna waxa uu uga tallaabayaa Shiinuhu tallaabo cusub oo uu kaga hortegayo taageerada Maraykanka ee Taiwan, si aanu deegaankaasi mar kale gacantiisa uga bixin. Maraykanna markaa inuu dagaalkaa gala isaga ayay u daran tahay. Baqahaas iyo dhaqaaq joogsigaas Maraykankuna guul weyn ayuu soo hoynayaa Shiinaha. Marka uu Shiina dhammaanba dalkaas gacanta ku dhigo ee uu difaaciisa xejisto, welibana uu hubkii difaaca cirka si buuxda u wada keeno, xuduudaha badda ee Taiwanna uu xidho, hawada sarena wuu kala xidhayaa oo hal askari oo Maraykan ahi in uu ka soo dego wuu ka ilaalinayaa. Waxaana Shiinuhu uu burburinayaa ama uu qabsanayaa saldhig kasta oo ciidamada cirku ay leeyihiin oo Taiwan ku yaala. Maraakiibtiisa waaweyn ee diyaaradaha qaadana wuu soo daynayaa oo badda Taiwan ayuu dhigayaa. Dagaalkuna markaas waxa uu noqonayaa mid Shiine iyo Maraykan dhex maraya, heer la saadaalinayo inuu Shiinuhu xataa weerar ku qaadi doono dayax-gacmeedyada cirka sare jooga ee Maraykan, qaybta xidhiidhkana uu ka goyn doono si uu uga dhex galo in Maraykanka iyo cutubiyadiisa uu gurmadka u soo diray ay sinaba u xidhiidhaan. Ugu dambayntii, qorshaha uu Shiinuhu dagaalkaas ku gelayo ee weliba loo badinayo in uu ku guulaysanayo dhowr qodob ayaynu kusoo ururinaynaa. 1, hubkiisa jawiga iyo kaarayaashiisa oo uu dib u habeyn ku sameeyey si duulaankooda iyo guuritaankooda uu ugu fududaado. Ciidankiisa iyo kaarayaashaas oo uu u diyaarinayo inay Taiwan dusha sare kaga soo degaan iyaga oo dallado ku soo degaya, kadib haddana badda oo ay laashash dheereeya kaga soo daadanayaan, sidaasna ay dagaal cir iyo dhul ahba ugu qaadayaan Taiwan. Kadibna waxaa xigaya qorshaha isdifaacidda ah oo uu Shiinuhu si cad ugu muujinayo in dalkaas ay sida dhibtale ku qabsadeen aanu ciyaarahaas gacantooda kaga baxaynin. Si ay isu difaacaanna waxa ay weerarayaan diyaaradaha iyo maraakiibta iyo wax kasta oo soo faragashadaba, heer ay xataa dayax-gacmeedyada iyo isgaadhsiintooda weeraraan. Sidaas ayuu dagaalkaasina haddii uu dhaco ku noqonayaa cirkaa dabkaa raac. Haddaba talow tolkay xogtan ma la socdaan? Masiibada afka loo geliyey iyo holacaas magacooda aan awalba muuqanayn lagu malaasayna ma dhaadan yihiin? Aayaha dambe iyo siday wax noqonayaanna ma ka fikirayaan? Wasalaamu calaykum